Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Ayaa horeenta marka aad dhehaysay ee Daahir ha lee geeyo, micnihii lacagta isbitaalka in lagaa bixiyaa rabtay, soo ma?
Lacagta isbitaalka raba in laiga bixiyo. Daahir Calasow wuu igu adkeeyey, wuu ii balamiyey, balantina wuu iiga baxay. Markuu balanta iiga baxay aa arkana lacagtayda anaa iska dhiibay. Dadaa Ilaahay iiga soo qaaday iyo hooyaday Ilaahay iiga soo
Marka Daahir Calasow qofaan ahayn oo Sacada mala hadasha adigu? Qofaa Daahir ka madax bannaan oo Sacad ah mala hadashay oo dhibkaaga ma ogyihin, Kowsar? May maqlaysaa?
Ka bax Kowsar, muudaa ku jirtaa.
Hee.
Mani waxaan ku weydiiyey, qof aan Sacada oon Daahir ahayn arrintaada ma la wadaagtay, ama dhalinyarada Sacada ee giftarada ah, amba aan dhaho wax ma iska taqaanin horta dadka wax dirdira ee Sacadka ah?
Walaa abo, ana qof saacad oo wax dirtiri ma aqaani, aqoonna umali, mana la xiriirin, mana la hadlin, ma fahantay?
Dadka haddaati hadalkaaga waxaa ku jira inaad tiri dad baan u dacwooda Sacad ah oo ninkaan iga celiya. Yaa ka mid a dadkaa u dacwootay?
Waa waxaas, waa family hoose, jufo hoose waaye, adi oo social media iyo waxaas shaqo ku lahayn waaye.
Haa, oo walaalaha iyo qaraabada iyo ilmaadeer wax saas.
Aa, waxaas waaye, ma fahantay?
Okay, Daahir sababta uu kugu adkeeyey maxay tahay?
Walaa abow, ma garanayo ani taas, ma fahantay? Taas ma sheegi karo wuxuu igu adkeeyey iyo wax kaleeto ani ma sheegi kari, ma fahantay? Laakiin ani inuu igu adkeeya kuu sheegaa, laakiin dhib ma laha, ha igu adkeeya hadduu rabo, ma fahmino? Laakiin ani maanta waxa isoo kulleeya oo meeshan isoo saaray waxay ahayd beentas liiga sheegay oo la inabtay aa meeshaas isoo saartay. Ani waxaan ka codsanaa Soomaali Maxamede, cid lacag iga dhiibta malahan, cid wax isiisatay malahan. Anaa isbitaalkaas Ilaaha iiga soo qaaday, gabdhaha asxaabnahay iyo hooyaday, Ilaahay lacagtaas iiga soo qaaday, isbitaalkaas iskaga dhiibay. Cunugaygana sidaasaa isbitaalka ugu imaanay. Just waqti xaadarkan nin caano iguma siiyo, ninna iguma biisho.
Caddayntiina WhatsApp aan kuugu soo diray Cabdulaahiyow, WhatsApp aan kuugu soo diray caddayntii oo
Iisug, iisug. Ninkii yaa dhahay waa joogaa, waa joogaa, isoo qabo taagan yahay.
Hayo qof.
Eykaada maxaa ugu qoran? Waa u dejiyey. Maxaa ugu qoran? Ah,
Ciilo.
Ciilow, aawe Ciilow? Ciilow haddaad joogtid, aawe Ciilow? Aawe, intee joogtaa Ciilow? Soo qabso gastiga, soo gal gastiga, soo gal. Muud gal ee adiga muud gal. Codka taleefon kalood iga dhegaysaysidna iska dhaaf. Ciilow, mee maqle? Halow. Ee maxaa kugu qoranaya? Maba ku arkee, gastiga kuma jirtid. Gastiga soo gal. Ceeltire, ceeltire, gastiga taabso, gastiga taabso. Aawe. Xamse Ismaaciil Jabri Jaabir miya?
Ciilo, ciilo, ciilo.
Ciilow ma arka hata. Ciilow wax la yirahdaa meesha ma saar.
Tire. Ciil tire, ciil tire, sorry.
Ciiltirana ma arka. Ah, waa I think this one, this guy wa
Waxaa ciil tirtay soo kordhay.
Ninkan waa umaleyna.
Waa haysaa.
Haya Ceeltire, soo dhawow. Haa niyow, horta waa kan dad baa ku daawanaya, 1300 oo qof baa ku daawanaya. Waxaa lagugu soo eedeeyey inaadan lacag gabadhaas aadan isbitaal ka bixin. Kow, labo, hadda waxaa lagugu soo eedeeyey gabadha inaad meel walba ka dhibaataynayso ood public ka dhibaataynayso oo aad leedahay lacag baan ka bixiyey, kanaan yeelay, kanaan yeelay aad leedahay. Saddex, shalay markay xanuunsaneed waxa weeye waxaad u tiri Daahir Calasow u tag ee wax kasoo tuugsaa ku dhahday. Ee howlahaas. Afar, iyo cunuga ay kuu dhashay oodan biil siinin oo waxba aadan u dirin oo caana haysanin, intaasaa lagugu soo eedeynayaa. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Cabdullaahi, horta hadal isma dul saarna niyo, ma fahanti? Murun iyo qaylina waa laga fiican yahay niyo.
Waay.
Dad oo macnaha oo family soo ahaa inay isku murmaan lagu isu buuqo waa laga fiican yahay, brother niyohow. Gabadhan Kowsar aniga Soomaaliya markay aaday ay soo laabatay, saa gacanta u qabtay 9 bil ilaa ay ka dhalaysay, xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda wax walbaa bixinayay, Ilaahana igu og.
Shilin uma baahnin weligeedna waxay u baahatay male wax alaal kombiyuutarada u baahatana ka bixinaya. Maalinta isbitaalka ee gashayna saa iskula galnay iidda hataa meesha ku wadiidnay, wallahi salaad iidda hataa madukanaa ku dhahay isbitaalka ku jira, ma fahantay? Marka lacagta isbitaalka dictoorkiina wuu joogaa, messagekii lacagtii aan ku diray accountkii aan ka diray waa hayaa, waa TikTokgeeyaa soo dhigay, ma fahantay? Wax muran la geli kara ama laga doodi karo horta maba ahanba officially, ma fahantay adiga? Because caddeyntii oo lagu diray Nairobi East Hospital aa hayaa, accountka ku diray, ma fahantay? Okay, ayada asxaabba waxaa ka heshay, dad waxaa ka hesho jeebkeeda wuu buuxinay oo isbitaalka markay ka bixaysay waxay ay dadkeed ka qaadateen ayadaa haysatay niyo wax ayadu qaas aan 10 shilin hataa wallaahi oo bilaa otala inaan ka qaadan. Waxeeda ayadaa gooni, waxay dadkeed ka heshay ama qaraabadeeda ka hesho ama wax see ahaadaan, ayadaa macnaha waxeeda gooni u ahaayeen. Aniga wixii accountkii igu jireen waa
Ma jir okay su-aalaan ku weydiinaa marka, ma jirtaa M-Pesada inay kugu soo dirtay lacag?
Taas waa, ma fahantay? Lacagta markaa isdagaalsan oo macnaha laga cararay si aan lacag igu soo diray Cabdullaahi oo maxaa kaa qaldaniyo adiga niyo, ma fahantay?
Laakiin hadda aniga waxay ii soo dirtay caddaynay ii soo dirtay.
Agenti lambarka oo macnaha Mobeelka lacagteeda haddeertaan ay sheegayso, dhageyso.
Caddaynay ii soo dirtay inay lacag kuu dirtay.
Agenti lambarka Lacagta hadda ay kuusoo dirayso anna caddeynteeda agent fiiri, lacagta hadda yartaan ay kuusoo dirayso niyow ee macnaha ee dhowsa lacagtaana ani u diray. Marka lacag ii dirayso haddii lacagtaas isbitaalka inay iska bixiso sooma ahayn. Haba ahaataba niyo, hadda waxaas waa laga soo gudba Cabdullaahi, murun ma taagnin niyo. Gabadhaas ani uwada ii haysaa, ubadkeeda biilkiisa, caanihiisa, wax alaal wuxuu u baahan yahay bil walbo fartaa ka saara oo caddeyn cadna intaas soo dhiga haddaa daa rabtiin, ma fahanteen? Wax kaloo iskugu imaanayana ma jirto, ma fahanteen?
Waay.
Wax kaloo la isku dafirana maba laha hadda, murun kalena ma jiroba. Cunugan haddoo dhashtay Ilaahay hadaysto niyo, murun inuu iga galana ma rabi.
Kitaab gacanta ma u gashan kartaa inaa lacagta adiga iga dhiibto?
Niyahow wixii ayada ee macnaha ay haysato ayadaa haysato laakiin
Okaada Koosar, Koosar ha dhamaysto.
Garaaca shaashada gargaraaca.
Adig Ha feeri ha dhamaysto markuu qofku dhamaystaa ku soco.
Ma fahanteen niyow? Murun murun marka wax mataa Hadda almuhiim Cabdullahi, hadda aniga Koosar hadda wax naga dhexeeya ubud waay, sax?
Waay.
Hadda aniga wax naga dhexeeya ubud waay, soomaa, sax?
Waa saxan tahay, ha.
Ubadkeeda niyow bil walba wax allaalo wixii qarash ku baxay waxay rabtaa sheegato diyaara iga tahay niyow, fartaa ka saara waa siinaa, ma fahanti? Wax kaloo iskugu imaanayna ay ma jirto. Mar dambena ani kama soo hadlaayay, ayadana iga soo hadlinayo, warkana meesha lagu diro, wax la badiyna meesha ma yaalaan. Ubadkaasaa naga dhexeeyo, ubadkeeda wax allaalo wixii caanihiisa ee oo qarashkiisa diyaara u ahay waana baxsanaa, fartaana ka saaraa, dhibna ma arkayo
Cabdulaahiyow. Cabdulaahi.
Waay.
baraada, ma fahanti?
Ha haye.
Official marka niyow hadalkan meesha lagu xiray niyow baraada, aniga meesha ugu baxay baraadana, ma fahantay?
Cabdulaahi.
Wax kaloo hadda murun kale ma wad yaalo Cabdullahi, muhiimadda uwada uwada naga dhexeeyo.
Waayahay. Ayadaan siinayaa marka waxay raalli ku tahay. Hal mar ii kaadi marka Ceeltirow, si fiican baad u hadashay. Waxaan rabaa marka in ayada siiyo oo ayaduna ay hadasho oo waxa ay rabto iyo siday wax u doonaysa ay ka hadasho. Soo dhawow Koosar, soo dhawow, muud ka soo bax.
Cabdulaahi.
Muudka ka daa qosol wanaag ee ha hadashay, muud ka soo bax.
Wuxuu dhahay Kowsar lacagta anaa ka dhiibay, ninkaasna wuu iga maqnaaya dhahay, lacagta oo konti ah ku jiray anaa waa haayaa hu dhahay. Cabdulaahi cadaan waxaa kuu soo diray lambarkiisa aa kuu soo diro hadda aa kala hadlaysay, lacagta aa ku diray waa aragtay lambarkiisa waayo. Safaricomna waa ujeed 220,000 inay tahay waa aragtay Cabdulaahi.
Lacag Okay, haye waaya.
Cabdulaahi waxaa rabaa marka sawirkaas inaa meesha soo saartid oo lacagta aan kuu soo diray idhageyso.
Lacagta aad diraysid marka su-aashu waxa weeye Koosaray Koosaray, su-aashu waxa weeye lacagta aad dirtay.
Gabar Sahri UK laaya ii soo dirtay.
Saare UK-da abgaalka ah soomaha oo dukaanka kule Nairobi.
Gabadha Sahri UK waxa waayo ogaadeen waayo dukaana Nairobi kuleeda. Ani been ma sheegaya, runtaa aqaanaa, ma fahantay?
Waay.
Okay, $200 kaleetana qosol wanaaga ii soo dirtee.
Waay.
$2,000 meeshaas ma ku tahay?
Ah.
220,000 imbeysadiisa aa ku diray.
Ma fahantay? Balansigayga waa fiiri kartaa. Lacagta Ismaaciil Cali aan u diray 9,000 oo shilin aab 14-ka waxay ahayd Abriil ay ahayd, 9,000 oo shilina isbitaalkaas kala baxay aniga. Ma fahantay? Ilaahayana ila og inaa been sheegeen, asna wuu og yahay. Ma fahmino?
Waay.
Okay, isbitaalka markaa kasoo baxay, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaaday, waa wacay, waxaan ku dhahay caanaha cunuga iyo baambaasta saaxiib maa dhiibtid. Wuu imadadaaliyey muddaa shibka dhahay. Maalin kaleet haddana wuxuu dhahay Kowsarey, wuu igu soo laabtay, wuu igu soo rogaal celiyey. Wuxuu dhahay Kowsarey, aniga cunugayga waa rabaa, cunugayga ma ka maarmi kar. Been kama sheegaya ani hadalkayga Ilaaha maanta oo hadalka aan ku hadlaayo Ilaahay subxaana watacaala wuu u jeedaa in hal xab ninkas been ka sheegayna. Ani beenna ma aqaani, musuqna ma aqaani ani. Ma fahantay? Wuxuu dhahay wuu iska waxaan haye waaya ku dhahay, wuxuu iisoo diray cunugayga waxaas u gadan saana u samaysan.
Marka asaga Su'aal baan okay, maya, hawshaas waa noo gelaysaa. Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu ku andacoonayaa oo sheegay oo hadda noo sheegay lacagtay aniga ii soo dirtay maxay isbitaalka u siin weysa, ayadaa isbitaalka joogtay?
Isbitaalka waxa u sii waayaa kuu sheegaa. Ani isbitaalka aniga bisaa joogay iyo asaa ila jooga, wuu u imaana. Ani been kuma sheeg, waa kuu sheeg daa'im Cabdullaahi. Maxaa ku dhaw isbitaalka wuu ila joogay, ma ku dhaha? Ani been maa sheegay.
Haye, isbitaalka maxaa u siin weyday, kaash ahaan ugu siin weyday ood ugu dirtay? Maxaa keenay inaad xawaalad ama M-Pesa ahaan ugu dirto?
Xawaa Lacagta M-Pesa lagu soo diray, Cabdullaahi. Dad ila jooga ma aha, lacagta kaash ma aha. Waa la iqala, ani sariiraa saaranahay, lacagtana asaa u diray.
Marka Kaash ahaan ha, okay, marka kaash ahaan usoo bixiyaa dhahday.
Kaash ahaan ma usoo bix ma dhihin, isbitaalka lacagta iga siiyaa dhahay. Isbitaalkoo si lacagta uu dhiibay walaashiis xataa coda u duuba hadda kuu soo diraa oo aan dhahayo abaayo ninkaasi ahaa isbitaalkiyo jooga, waxna ma haayo dhahooya, maxaa sameeya isbitaalka waa ku ceebeysana. Codkaas Cabdulla hadda WhatsAppkaa kuu soo diraa, shid aboowo.
Maya, waa shidayaa, dhib mala. Horta codka intaanan shidin ooda ii soo dirin ayaa waxaan kaa rabaa.
Haya haya, haddanaha qolka Daahir Calasow tag, waa kuu soo diraa.
Ma cod oo dhahaya asaga
Maya, Kowsarey.
Ee.
Abaayo, Ninkan waxaa tiraahday
Manaale ii kale. Manaale Manaale muudgal, Manaal muudgal, halow muudgal.
Ha.
Manaale muudgal, muudgal, muud qof ma kasoo bixi karo.
Ma laga tirtiri karo, ma tirtiri karo, anaa tirtiri. Iga dhaafa noo idinka noo warka noo wara aad looyaaye ma Maxaa naga qaldo idinka?
Feri.
Maya Cabdulaahi, codka yaa lagaa tirtirin dhe. Hadda WhatsApp hadduu yaa waa la tirtiri karaa.
Codka yaa lagaa tirtiray. Hadda ii soo dir marka. Share u dheh, qosol wanaag share u dheh, qosol wanaag ii soo dir.
Oo ku hadlaayo share ha kuu soo dhahda Cabdulaahi haddii la tirtiro.
Ha.
Soo dir.
Ma la kala baxaya.
Waa la tirtiri karaa, update-ka cusub automatic uu tirtirmaa.
Ha, waayahay.
Cabdulaayo, WhatsAppkayga waa dileeda, si la ii soo wicin dartiisa u dileeda niyo.
Dhib male, qofka gabdhaha kula fadhiyo mobilkooda kasoo degsano.
Kan WhatsAppka dileeda.
Ama iska dhaaf.
WhatsAppka ma soo degsanaa?
Anyway, ka bax, iska dhaaf.
Ma kusoo degsanaa?
Dhegayso, dhegayso. Ukaadi.
Hor uga soco, hor uga soco, uga soco.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Lacag baa laguu soo diray xawaalada waxaa laguu soo dhigay M-Pesa ahaanay xawaalada kugu timiday, asagaa u dirtay. Ma waxa ugu dirtay inuu kaash ka soo dhigo isbitaalka kaaga bixiyo, mase inuu asaga kaa dhiibay isbitaalka?
Waxa uu diray lacagta isbitaalka inuu asaga dhiibo aa ugu diray lacagteedii. Ani sariirtaa saarnaay, asagaa niman kale hadlaya, asagaa waraaqadaha saxiixay. Ma fahantay? Asagaana u dhiibay inuu si lacagtaas u bixiyo. Lacagta waa kuu soo diray, soo saar Cabdulaahi no.
Waa soo saarayaa, ukaadi, waa soo saarayaa, waa soo saaray. Leesma gaarin barnaamijku weli, kow ma joogyo. Waxaan rabaa marka asaga maadaama uu mas-uul kaa ahay oo ninkaagii ahay oo warqadaha kuu saxiixayay sidaas darteeda
Cabdullaahi ani ma hadlo walaalo. Cabdullaahi ani hal mar aan hadlano walaalo, waa bixira waaye.
Waa hadle, waa hadle, waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Cabdullaahi hal mar aan hadlano waa bixira waaye, brother.
Waa ku siinaa, waa hadlaysaa Ceeltira, waa hadlaysaa Ismaaciil, waa hadlaysaa.
Waa Hadla deeno Gabadha la iska dhegeysanaysa adiga, aniga jaanis si aan hadla hal marno.
Waa hadlaysaa. Maya, waa ku siinaa, waa ku siinaa abu, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Ha ka warwarin.
Hay meegi si aan hadla Brother.
Ha ka warwarin. Waa ku siinaa. Abu, waa ku siinaa de muud ii gal. Aan dhameeyo.
Maanta waxa hal hadal lagu soo celcelinaa maanta.
Aan kala dhammaano hadda gabadha aan kala dhammaano.
Maanta hal eray la ku taagantiina lagu soo celin waaya, adina aad dhegeysanaysaa niyo warka aan soo kala jarno.
Okay, aan kala dhammaano.
Ani jaanis si aan hadla Cabdullaahi oo meeshan aan ka baxa mayganiyo.
Maya, Feri. Horta maqla. Aniga mee maqlay horta, aniga mee maqlay. Ceeltare waa ku siinayaa. In adeer gabadha aan kala dhammaano waa ku siinaya, xaq baa u leedahay inaad hadasho, waa isdifaacaysaa.
Bas kalamaada ani hal mar aan rabaa inaa hadlano warka aan soo jaro soo warka meesha ku ekaado, okay.
Wixii beena iyo Ee waa ku siinaya. Maya, waa ku siinayaa, su'aalahayga ha iga jawaabtay gabadhu iyo sugdee.
Waa ku siinaa.
Haye.
Waa fahanti soo maa?
Haye.
Waa ku siinaa.
Waaye. Botinio.
Haye, Kowsaray, soo dhawow. Kowsar, miyay maqlaysaa? Kowsar, taleefonka ka soo noqo.
Noo laabo.
Kowsar,
Hee.
Taleefon ka soo noqo. Waxaan ku idhi, macnihii lacagta ma waxaa ugu dhiibtay?
Waa kasoo baxay Iskool caadi lagu soo wacay.
Feere, lacagta ninkaa ma waxaa ugu dhiibtay inuu mas-uulkaa yahay oo ninkaagi ahay darteed miyaa ugu dhiibtay, mase lacagta waa u dirtay oo waa iskaga dirtay, iga bixi niyow, ma socon karo, waa xanuunsanahay ayaa dhahday?
Waa qalanahay, qof qalana waa dareemi kartiin, oo asagaba tabar heenin oo stress ku dhacay oo cunug oxygen uu xirnaay. Lacagta waxaa uu diray inuu asaga iga bixiyo aa uu diray, oo maadaama aniga oo soco karin, saas dartiis aa u dhiibaani lacagta.
Haye, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa inta aanan ku weydiinin laba su'aal baa igu kaa dhiman. Waxaa hadda doonaysid iyo waxa aad rabto inuu ninkaasi kuu sameeyo waa ii dhiman tahay. Labadaas su'aalood waa ii taagan tahay. Ii xasuusnaada intiina kale. Wiilkan marka ha isdifaaco. Muudgal marka ka soo bax muudka. Ceeltire, waxay gabadha sheegaysa ma maqashay? Ceeltire, muudka ka soo bax.
Haa, Cabdullaahi, mii maqashaa?
Haa.
Niyahow, waxay gabadha sheegaysa waa maqlayaa. Qoftan waxay asxaabteeda ama dadkeeda ama qaraabadeeda ay ka heshay, niyow, ayada waxay gooni u ahaayeen. Arkin lacagta meesha anaa bixiyey, accountka waa ka aan ka bixina, caddeynteeda TikTokgeyga uu saaran yahay baraada. Wax allaale wixii ay walaashii hataa lacag ay ka qaadatay, $500 ee usoo dirtay ee ka qaadatay, adi wixii asxaabnimo ee u qaadatay dee ayadaa iskale waxeeda. Laakiin niyow, isbitaalka aniga intay ku jirtay hal daqiiqa maqlin, saasa u dul taagnaa daqiiq daqiiqad, xisaabtana waa la socday, ma fahantay? Adi lacag oo waxay soo sheegteen 358,000 waa lacagta ayada. Lacagta u diray dhowsana waxaa waaye 220,000, lacagtana 358,000 ay noqotay, waa lacag $4,000 afka sii gelinaysa, ma fahantay? Ninkii oo dhakhtarkaa la hadlay waxaa ku dhahay 58-dan discount iga dhigniyo, 300 aa dhiibaa. Hayo ilaahay, wallaahi 300 account-kayga ka diray. Ilaahay igu og, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa account-kayga ka diray, lacagtaas diray, caddeynteedana ugu diray. Maxaa la isbitaalka waa kaa.
Kuu soo diray weydii, ma u dhaaran kartaa?
Maxaa igu soo diray? Adi lacag maxaa igu soo diray? Haddaa lacag haysatid waaba isdagaalsanaya ani adige ilama joogaa dhehayse, maa lacagtaas inaad baxsatid.
Lacagtan kuu soo diray, Ismaaciil.
Maxaa lacag iigu soo diray? Anaa iigu soo diray waay.
Waa kaas.
Adiga fiiri, calaay talaada uwadaa naga dhexey. Cabdullaahi, anigu hadal badan ma wataniyo, ma fahamtay? Hadal badan ma wataniyo, gabadhaan uwadaa naga dhexey, uudkaas ii haysana ma arkino, anaa mas-uulka eniyo, biilkiisana waa siisanaya bil walba, wax alaal wixii ku filan anaa baxsanayniyo, ma fahamtay? Wax kaloo iskugu imaanayna malaan, hadalkan meesha ku xirnaado, saaxiib. Bilaahi tawfiiq niyo Cabdullaahi, hadal la wadwadana waxuu sheegaya malahan, dadkan waa dumarna, lama qaadan karna, ma fahamtay?
Lacagtaan ma kuu soo dirtay?
Lacagtaas ee soo dirtay ee sheegaysa niyaho waxaa waaye, mataqaanaa maxay ani igu soo diray? Waa igu soo diray lacagtaas.
Maya, horta adiga Fiiri, inkir maya, wixii inkirmaada ma rabno mugta.
Weydii, waa igu soo diray ani.
Adiga gabadhaan lacagtaan ma kuu soo dirtay mase kuma soo dirin? Su-aalaan ku weydiinaya.
Gabadhan lacagtaanii tiniyo waxay ii soo dirtay ma laha niyaho, Cabdullaahi oo dhegeysaniyaho, ma fahantay? Message-keeda oo lacagtaaniita oo loogu soo diray Dhegeyso.
Afar iyo tobankii bishii afaraad, feeri, dhegeyso. 14-kii bishii afaraad 2024-ta, ten saacaddu markay ahayd 4 saac iyo 46 daqiiqa am markay ahayd.
War waxaan idinku waayniyo, Cabdullaahi niyow.
Lacagtaas ma kuu soo dirtay mase kuma soo dirin?
Waxaan idilaa lagu sameynniyo, waxaan idin koobi la soo qaado.